La qurxoon. Masalada labaad oo Aadam ku saabsan, Aadam walcalaaqatu zawjiya, Aadam iyo dhaqanka dumarka, dhaqanka guriga, see buu u arkaa? Wuxuu u arkaa Aadam guriga dhaqankiisa oo dhan inuu yahay sariirta, inuu yahay in islaanta loo galmoodo, khalaas, markuu dan ka yeesho. Hadafku waa intaas. Walidaalika maxaa dhaca? Markii wax yar oo gogashu xumaato, reerkii tawatur baa dhex gelaya, dhib baa dhex gelaya. Waxaad ogaataa nolosha guriga sariirtu waa qayb nolosha ka mida, waana qaybta nolosha qurxisa qayb ka mida, laakiin waxay wadataa waa backage isla socda nolosha. Waxaa dumarka waxay rabaan, Xaawo waxay rabtaa kelimad macaan, hadal wanaagsan. Gabadhan marka ugu horraysoo la guursado waa qof dhaga xiran oon weligeed reer arag. Ninkaa macallin u ah si wuxuu baro. Haddaad wanaag bartid, way baran. Haddaad jacayl bartid, way baran. Haddaad qiimo bartid, way baran. Haddaad sariir bartid, way baran. Haddaad wax kale bartidna, way baran. Adugu gacanta qabo oo si aad rabtid ka dhig. Ogaada, haddii ardaygu uu wax baran waayo isagoo dadaalayo oo ardaygii meeshii jooga, soo macallinka lama canaanto. Hadday gabadhu wax baran weyda, Aadamaa la canaanan, sababtoo asagaa muhiim ah. Nimanka qaar ba hadda waxay ku leeyihiin waxyaabaha hadda la yidhahda romantiga iyo waxyaabaha ku saabsan hadallada macmacaaniya, wuxuu u haystaa inay teenage-ka dhaqankooda tahay. Anugu waan mashquulsanahay. Maxaa sheekh taxi iyo truck iyo waxaa Ilaahay qoorta noo geliyey cagabarar iyo lugabarar iyo salbarar. Salbararka waa meesha maanta dhan la fadhiyo. Maxaan haynaaba, annagaa caag noqonay. War waxaad ogaataa Nebi Maxamed sal alla alay slam qof ka mashquulsanaa ma jirin. Haddaad shaqaysid, Nebi Maxamed wuu shaqayn jiray sal alla alay slam. Ganacsadu ahaa, soo maaha? Khadiijo maalkeeda markuu guursanayay ganacsadu nebigu aha sal alla alay slam. Wuu sii waday, weliba ma joojin markuu Khadiijo guursaday. Haddaad daaci ama sheekh tahay, nebiga yaa ka daacisanaa? Ummaddan dhan buu wax barayay, yaa ka mashquulsanaa? Haddana saasay tahay, kaana yajlisu maca nisaa'ihi, kaana yudaacibu nisaa'ahu, dumarka, kaana yulaatifu nisaa'ahu, dumarkiisa wuu qosli jiray, wuu la sheekaysan jiray, hadalkuu u macaanayn jiray, dhaqan fiican buu kula dhaqmi jiray. Caaisha ka sheekaysay sal allah alay wasalam oo waxay leedahay nebigu sal allah alay wasalam maalin buu intuu ila tartamay ayaan ka orod badiyey anoo gabar yar ah. Markaasuu ila tartamay markuu weynaaday, markaasuu iga orod badiyey marka anugu aan cuslaaday. Asagoo qoslayabay waxay leedahay ayuu yidhi dalika bitilka, wuu qoslaayay. Macnaheedu waa maxay? Waa nooc entertainment ah, wuu qoslaya. Markaasuu yidhi tan midii u qaada Caaisha. Waxay leedahay Caaisha fi Saxiix Muslim, xadiis ku sugan Saxiix Muslim, anoo xayd qaba. Fiiri muhiimaddaa ku jirta. Raggana hadda dumarka waxay u macmacaan yihiin keliya markay danka leeyihiin. Waxay leedahay anoo xayd qaba, macnaheedu waxa weye ninku markaa dan kama leh, ayaa nebigu sal allah alay slam intaan weel biyo ku cabay oon u dhiibay ayuu intuu wareejiyey buu meeshii anugu aan biyaha ka cabayey buu afka saaray, isagoo ayada tusaya. Laf hilibahaan goostay intuu wareejiyo meeshaan ka goostay buu caliyadeedii buu goostay suu ayada u tusay. Waa mulaatafa, soo maa? See dareemaysaa qofka dumarkoo ninkaasaa ula dhaqmayo? Wanaag badan bay dareemaysaa. Waxaa la rabaa marka inuu ninku saas fahmo. Waxaan rabaa Aadam, mushkilada ugu weyn oo hadda ragga haysata waxaa ka mid ah, oo raggeenna haysata waxaa ka mid ah, dumarka marka laga hadlayo waxaa la rabaa in ay dumarku u muuqdaan dumar aad u qurux badan oo iska shaqayso oo cajiib ah oo saan ah oo saan ah oo sida dumarka filmaanta jila u eg buu rabaa xaaskiisu inay noqoto, oo weligeed aan 20 sano dhaafin, xataa hadday 10 cunug dhasho. Asagiina naftiisii waa halmaamay. Waxaa dhici karta ninka saa dhahaya inuu basal iyo kuwa la yidhaahdo guriga markuu joogo shukumaan baa garbaha u saaran iyo macawi soo duuduubantay yaa garbaha u saaran. Gabadhiina wuxuu rabaa in noqoto qofka dadka ugu qiimo badan inay noqoto rabaa. War waxaa la rabaa ninkan qiimaha saas u eg gabadha quruxdeedii siinaya inuu asaguna quruxdiisiiya. Cabdullahi bni Cabbaas muxuu yidhi? Walahunna milu aladii calayna bilmacruuf. Say gabadhaydu isugu kay qurxisa xaaskaygu ayaan jeclahay aniguna inaan isugu qurxiyo baa la rabaa. Marka ninka waxaa la rabaa inuu asaguna isku dadaalo. Nolosha waxaa tawaturka gelinaya waxa weeye labadii daraf mid baa dayacan, mar walba mid baa dayacan.
Mas'alada hadda dhibkanna haysto, hadda ugu daran Aadam haysta, waxaa weeye Aadam alitikaali, Aadam oo Xaawo tala saartay, talada guriga dhan ayadaa haysa. Ma Ilaahay baa idinku dhaariyey, wallaahi ikhwaani, mararka qaarkood haddaad aragtid familada qaarkood say u nool yihiin, ilmaa kaa imaanaysa. Maxay Xaawo maanta ku jirtaa? Horta guriga iyadaa mas-uulka ah, carruurta iyadaa mas-uulka ah, carruurta iyadaa iskuul geynaysa, carruurta iyadaa dugsi geynaysa, ayadoo intaas wadda midkii jirnaa iyadaa isbitaal geynaysa, ayadaa intaa kufaysoo kacaysa. Waxaa arkaysaa laba cunug ama saddex cunug ayadoo midna xambaarsan midna gacanta ku wadda oo la wareegaysa. Awey Aadam, ayna huwa? Waxaa dhici karta saddexdii inuu shaqo ka soo baxay, makhaayaduu ka sheekaynaya. Toddoba cunug iyo siddeed cunug nimanay u joogaan yaa makhaayadda hortooda taagan. War ma wakhtiga intuu ka batay buu saa sameeyey? Maxaa gabadhan muskiinta? War mayayna run ahayn? Waa run. Dumarka dhibka haysta fiiriya, rafaad baa haysta. Rafaadkaasi waa maxay? Aadam baa iyada tala saaray oo mas-uuliyaddii iyada ku wareejiyey. Asagii awey? Wuu iscasilay. Xaqiiqadu ikhwaani saas ma aha. Ilaahay sida uu dumarka mas-uul u saaray buu raggana mas-uul u saaray. Ayadaa suuqii ka adeegaysa, u fiirso, suuqa iyadaa ka adeegaysa, meel kasta iyadaa ciyaalka la kacaa kufaysa. Hadda macallimiinta dugsiyada iyo iskuullada warayso, aabbayaasha lama yaqaano inta badan, hooyo unbaa ordaysa. Warma single mothers baa waxa dhan ma aha. Dugsiga marka ciyaalka la keenayo 20 van hadday isdaba taagan tahay, markay ugu yaraato 10, 15 ama 17 ama 18 ka mida waa dumar loo wada. Midka wadana carruurtana waa mid xanaaqsanoo buufis qaba oo isu arka in lagu shaqaysanayo, in lagu shaqaysanayo. Maxaa ciyaal baan maantoona iska daba wareejinaynaa? Maxaan samaynaa? Wallaahi walaal wallah ka mid ah maalin wuxuu yidhi, sheekhow, hal saacin ciyaalka la iiga tago, wallaahi 12 saacadood inaan soo shaqeeyaan ka jeclahay saacadin ciyaalka la iiga tago. Ayadina 12-ka saac inay haystuu rabaa. Subxaan Allah, waa wax yaab le weeye, yaab leh. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa ninku inuu qayb ka qaato nolosha. Insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa kelimadda ugu dambaysa, Aadam iyo saaxiibadii. Saawu saaxiibadii Aadan ula dhaqmaa? Gabadha Xaawa waxay ku leedahay, ninkii Aadam ahaa markuu saaxiibadii la jooga ninkii maba ahaba, waa ninkii oo qoslaya oo shactiraynaya oo kaftamaya oo masaa'il diini ah nimankii la baaraya oo la niqaashaya. Aniga markii la joogana weji kaduudan. Naadu maxaa sheegaysa? Naga aamus. Iyada saasuu leeyahay, naga aamus, maxaa sheegaysa adigu? Nimanka markuu la waa qoslaya, ayadu ma hadashay, haye, waa weji kaduudan. War ma saasaa saxa? Waxaa la rabaa ikhwaanii, qofka ina lizawjika calayka xaqan, xaaskaagu waxay kugu leedahay xaq. Waa qofka dadka kuugu dhow, saaxiibka saaxiibada ugu qiimaha badan inay iyadu noqoto, iyadu inay noqoto. Haddii aan wakti u helo, wakti kalean aan qaybaha kale Aadam iyo Xaawo baan ka hadli doonaa. Intaasaan ku soo gabagabaynaa waktigan. Ilahay waxaan ka baryayaa wixii aan asiibay inuu nagu islaaxiyo innaga nafteenna, wixii aan ka gaabinayna inoogu cuudaaro. Jazakum Allah khayran, wallahu yaqul xawiya sabiil.